Haya, marka hore salaan muxiba le gudoon.
Ada markaad Muqdisho gasho salaanta ma guddoonsiis?
Waa baabuurka inta soo marayay, baabuurka intuu soo wada dhexda ah heesta sii shidinayo.
No, waxaa kaa rabaa mataqaanaa.
Wallahi billahi.
Sheeko waxaa jirta markaa soo baxday oo sanadka joorka soo tagtay Muqdisho timid oo soo gaartay oo jirta markaa Muqdisho timid in maalin maalmaha ka mid ah adoo moobeelka xaafadda ugu tagtay aad magaaladii aad ku dhex fakatay.
Magaalada ku dhex fakatay maxaa ka wadaa?
Macnaha xaafaddaa fahmi wayse oo xaafadda kaa dhuntay.
Macnaha aniga wax ma ahay, neef lasoo gatay oo fakana ma ahay. Magaalada ku dhex fakatay maxaa sheekadaas inta ka keenta? Markaa ayaa iga qabtay.
Anigo asxaabta kamid, axbaabta kamid ah magacooda ma sheegay.
Hey.
Asxaabta asxaab kamid ah Abraham isoo gaarsiisay.
Ah, horta aan kaaga waramo horta wixii xaqiiqada.
Waan asxaab inta malid kuwa marka inay dacaayad ka tahay iyo in ay run ka tahay kala saaro aniga.
Horta Aan kaaga sheekeeyo horta.
Ay, weliba aan ku dhamaystiro.
Xaqiiqada aan kaaga sheekeeyo.
Aan ku dhamaystira.
Ay, dhamayso.
Waxay dhaheen ninka marka aad muddo bil intuusan gaarin maalin maalmaha ka mid ah magaaladii ku dhex fakatay ninka. Inta laga raadiyay ninka heer waxaa la gaarsiinaya Shabeel iyo mustaqbalka laga baafay ninka asoo 20 jir, nin 20 jir ma aragteen la gobolada soo galay.
Horta magaalada Magaalada aan kaaga sheekeeyo horta marka soo galaayo. Aniga horta aabahey wuxuu ahaa xilligii Siyaad Barre ninka magaaladan qurxan oo arkaysid ya daarahan saan u dhisan ninka dhisiyu ka mid ahaa, dadka dhisiyu ka mid ahaa aabahey.
Injineer waaye.
Injineer ma ahan, xooggiisu ku shaqaysanaya aabahey.
Maasha Allah.
Dhagax jibinaya.
Maasha Sax.
Aabahey dadkaas wuu ku jiray.
Sax.
Aabahey markuu keenaya, wallaahi aabahey aad iyo aad u mahadsan yahay.
Maasha Maasha macnaha magaalada waxaa dhismaya.
Waana jeclaa aabahey. Wuxuu ii sameeyey oo iska dhaafa magaaladu kaa dhisay. Markuu i keenayay isbuuc wuxuu magaaladu igu wareejinaysaan inta mataqaanaa guriga mataqaanaa hadda kahor anaa dhisay, inta mataqaanaa 78, inta mataqaanaa 95, inta mataqaanaa 80-kii.
Wuxuu goortagay Wuxuu goortagay macnaha maalin lagu dhunto.
Inaan ku dhex dhamo diidinay.
Waa difaac ku sameeyey.
Aabahey isbuucu magaalada igu wareejinaya waa run marka laga hadla.
meelaha Istiraatiijiga meelaha uu quruxsan.
Wuxuu i geeyey guriga inuu i geeyey uu ii kareeyey wax alaabtii iyo wixii oo dhan uu ii soo wada gaday.
Maasha Allah.
Waxa aan ku noolaan lahaa is dhan ii soo wada gaday.
Maasha Sax.
Ma fahanti? Ninkaas saas magaalada loo baray, ilaahan kugu dhaarshee. Qof saas la soo yeelay malag hela magaalada oo aabihiis ugu soo wareeji, aad ma kugu soo wareeji, adiga kugu soo wareeji.
Aniga horta magaalada Muqdisho
Waa ku dhashay lahaa idin halaas asxaa u falsaaco.
Ma ku dhalan.
Asxaa iyo falalaas.
Kuma dhalan. Laakiin anoo yar aan soo galay. Markay jaamacadda macnaha aan soo aadayay iyo macnaha igu horreynin. Xilligii Itoobiyaanka anoo yaraa joogay. Dugsi qur'aan aan ku bartay wax badan macnaha hadda markaan iskuul soo qalin jibinay aan imaanaynin ma igu horreynin macnaha. Markaan ka gudbo, waxaa jirto maalin maalmaha ka mid ah asxaab badan oo isla waqtigeena marka iskuul jaamacadda la soo aaday Daljirka Dahsoon iyadoo ka jira kulan banaanbax ah oo Dayaxdal Nuur halkaas heeska qaada arday dhiganaysa jaamacadda Daarulxikma halkaas la keenay. Qaar ka mid ah ardaydii waxay sameeyeen oo deganaa qaar Cabdilcasiis deganaa, qaarna Kaaraana deganaayeen. Daljirka baabuur inta ka raaceen ay Daarulxikma tageen, xagga baabuur ka qabsadeen.
Haye haye, ii wata sheekada oo ninka taada ku sugu adoo dhumi sugu aane, adoo dhumi sugu aane inta kulanta.
Ani ma ahan micnaha ani ma ogtahay.
Arday kale ii sheekeen adiga ku dhaas ma lagu yeelay ku dhahay.
Ani markaa magaalada macnaha oo markaa jaamacadda soo aadayay waxaan ahay nin magaalada kala fahansan, meel walba yaqaano. Magaaladan maxaa la muddo 10 sano ka hor ayaan isfahansanay.
Min Allah ay u fahantay.
Dugsi quraan.
Min Allah ay u fahansanin, min Allah ay u fahansanin micnaha qalbi oo hidaaya oo micnaha qalbigaada ku jirta aad oo magaalada si fiican taqaanid bu.
Ahaa, xoogaana macnaha waa iska firfircoonaya.
Wallahi yaa adduunka Kismaayo haddaa lagu geyn waa kala taqaanaa saan tahay.
Kismaayo maasha Allah taasaa kuu soo Kismaayo inaad waa ogta adiga 11 bilood jooga aniga sanad oo weyn yahay oo hal bil dhimanaa jooga.
Ada magaalo kastoo taqaanaa miya? Laakiin adiga hidaaya oo iyadana taqaano waa malinaya hidaaya sida Xamar camal.
Mana ku dhumin.
Sida hidaaya camal war qof horta reer magaalo ma u dhum moogda horta. Reer baadiile dhumay.
Marka
Baadiyahana cayna raalaadiya.
Dadkeen
Dad wax kala ogeyn macnaha magaalada oo macnaha ibar iska.
Marka an waxaa iska dhaadhici mataqaanaa markii la dhaha aadan idaacadaha Shabeelle iyo Muqsab laga soo baafiyey war magaaladan biilaa shaqeeya xitaa macnaha haddaa magaala ku cusub tahay inay magaala meel isticmaalaa no meel hebaa rabaa macnaha meel hebaa.
Maayo aniga Saan u dhamaa nin magaalada isbuuc lagu wada yaabaa.
Alla macnaha haddii xitaa adoo soo gasho markaa cusub tahay, macnaha fast hadaa tahay, xitaa macnaha ninka hadduu maskax leeyahay oo magaalo kasoo tagay, ma Aamin waay aadanaa warniyo sheelka.
Ma dhumaayo, qof dhumaa ma jiro. Maya, magacyo kale ay maqleen dadkaas. Aadan meeqa magaco jirta saxaawo?
May na ku yaqaan waan.
Qof maskaxda laga imaan, qofka meeshaan ku dhumaya.
Yaqaan waaba qofku ka saaya si fiican ku yaqaan, soo isku xaafad tihiin waayo. Qofka u dhaha aadana mustaqbal Shabeelle aan ka dhageystay, macnaha soo laga baafina oo laba maalin guri lagu hayay, maalinta saddexaad la keenay.
Ama qofka asa xanuunsanaa, nin xanuunsanaa kuu sheekeeya. Ada nin xanuunsanaa la sheekeysatay, nin waa Allah la sheekeysatay.
Waa gartaa aad arrintaas macnaha bataad gashaa u dururtay.
Waxba kama jiraan, waa dacaayad iyo ciyaar.
Aabba is soo raacdeen, aabbaa magaalada isbuuc aa ku kala kicinaya.
Aabihii isbuuc uu Wareejinaa magaalada toddobaad, uu magaalada saan inuu wareejinaa, meel kasta uu geynaa, maqaayad kasta, meel kasta, waddo kasta, xitaa qaraabada oo dhan wuu isoo wada baray.
Toddobaad. Maasha Maasha Allah, aabba khayr Allah siiyo, sida qurux badan magaalada ku fahamsiiyey waan ugu mahad celinaa boqolka. Hadda aabba adiga arrintaas aad macnaa galada u hayso samee.
Aabihii bismillah xaqiisa anigoo xaqiisa soo koobi karin.
Aabba kusoo koriyey. Adoo xaqiisa soo koobi karin oo wuxuu kuu sii daray macnaha inta badan ardayda jaamacadda Gobollada waa la iska soo diraa.
Muqdisho waa la iska soo diraa. Waa la iska soo diraa, waa la iska soo diraa.
Anaa la iska soo diraa.
Adiga weligaa lagu soo diri jiray aad la jecel yahay aad mugda horta.
Waa gartay. Macnaha waa kaasa marka dadka ardayda saas loo soo diraa, laakiin ogow.
Hadda Xasan Macalin camal, Xasan Macalin camal, hadda Xasan Macalin hadda yaa soo raacay kaas?
Waa lagu soo diray.
Xasan Macalin yaa soo raacay?
Waa lagu soo diray wallaahi.
Xasan Macalin.
Cid soo raaci jirtay.
Cid soo Xasan Macalin wax soo raacay mala kaligiisa wareegay.
Guda ka lugayay suuqa masaajidka sheegi karaa lug lagu tagay.
Xasan Macalin ma
Lacagna jabka u jirtaa. Lacag laa maysiya.
Kaas baabuur ma raace, kaas baabuur ma raace.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibkay Aadan Macaaw. Waxa waa habeen qurux badan, habeen qaraaxo badan, waa habeen aan farxadda soo koobi karin. Yaa la kulmay saaxiibkay Aadan Axmed Ibraahim oo muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, aan soo wada qaraaxaysan jirnay, isla markaana ardayda iskuulka aan soo wada dhiganaynay. Muuqaalkan quruxda badan mid la mid ah inta aan dib ugu kulmi doono, anigoo ah Badbaado inir leh, sidaas iyo nabadee.